Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan idiin soo gudbinayaa cod sira ay soo duubeen nimanka khawaarijta, niman wakiil ka ah ayay soo dirsadeen. Maxaa dulmiyow, dulmiyow, maxaa dhibaato ku dambaysaa? Waxay maraysaa waddaha noola furo, dhiiggeena aan kala badbaadsanno. Hawiyo, Hiraabow, Muduloodow, Abgaalow, Harti Abgaalow, maanta waxay maraysaa wadda hal noola furo, waa idinka tegaynaa. Shabeellada Hoose ha nooga daba imaanina, Bu'aala ha nooga daba imaanina. Waxay wadeen baryahan Muduloodow qaata lacagta idinkaa baxda, canshuuri wax kasta oo baadoo idinkala qaada amba sakaaha waa idin celinaynaa. Marka intaan warka idinku dilin, dhegeysta codka ay soo duubeen marka hore.
Maxaan ku yidhahdaa, nimankan culimada ee la shaqeeyaan ahay, ergaan ka ahay maanta. Ergada markaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay, ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkaga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolka aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helnayna waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Harta Abgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad meel ku ogtihiin, waa inkaga tagaynaa. Dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Waxay su'aal la isdhahaayna la isdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay. Mahad noogu imow tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisa asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meesha inay noo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jiri, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay. Dadki